Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Nairobi qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi jooga. Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood kulal waxa ay ka yeesheen sharciyo dhowr ah oo horyaalla oo laga doonayo golahu in uu meel mariyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in abaaro ba-ani ay ka jiraan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Dood cilmiyeed lagaga hadlayay sidii odayaasha dhaqanku dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu baraarujin lahaayeen in ay bartaan dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee inta aynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.